Anaga haddii walaalaya walaalkiin baa tihiin, haddii hooyo le haye. Ninkaas waa nin cadcadeeya. Haye, walaal, magacaa? Qolo maata walaal? Sacad Muuse. Waa intii aad isbitaalkaa joogteen eed noo timaadeen shaqaalaha caafimaadka, miyaad wax dhiba la kulantay walaal? Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaa la yidhi weliba Sacad Muuse iyo Habar Jeclaa la laayay, weliba dadkaasaa gaar loo sheegay. Sax. Aye, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Cabdi Cali Aadan Cabdilaahi.
Haye, qolo maa tahay?
Laascaanood.
Sax.
Nin Ciise Muuse abana Buruxa.
Sax.
Waxaan halkaa ka caddaynaya sharaf iyo wanaag maalintii Laascaanoodna la keenay. Ilaa maalintii Laascaanoodna la keenay dhakhtarka in sharaf iyo wanaag loogu dhaqmayo.
Sax.
Marwadaa haysaa taleefonkana inay ilaa maalintii ilaa la'aana ay nagu taagan tahay. Waxaanu cunaynay dhakhtarka iyo dawada, wax kastaba aanan qabin, wax jirdila, wax xumaana, hadal xun aanan la odhan.
Sax.
Saasaan u sheegaynaa barmagaalaha ninka wadaana daaha ka daayo dadka isku diraya xaasidka.
Sax.
Ilaahay baa nacay xaasidka.
Waa sax, waa mahadsan tahay walaalo. Sheergareeya dee, sheergareeya. Haye, salaamu calaykum walaalo, magacaa? Jaamacu. Qolo maa tahay? Sax. Maxamed Ciise mise Aadan Ciise? Ehe, sax, maasha Allah. Dadkii berberadaydii walaalo macaani, ilaa iyo Ilaah baan kugu dhaariyey, intaan iminka intaan gacanta kugu haynay ee aad ogeyd, weli miyaad wax dhibaato ah, xitaa dhega hadal yar?
Dhibaata sheegaysaa waxa wax dhigahadala iyo wax waxdhigahada midda toona maan arag.
Sax.
Si wanaagsan oo gobonimada oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa naloola dhaqmay.
Sax, nin gurigiisii jooga.
Gurigiisii jooga waa nahay.
Sax.
Dadkiisii iyo faamiligiisii iyo xigaalkii iyo tolkiina jooga.
Sax.
Wakaa
Maasha
ka propagandhaha wada ee dadka maaya wax
Sax, maasha Allah, waa sax. Guryihiinni baad joogtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, asalaamu calaykum walaalo, ii waran, magacaa? Cali Cawil. Walaalo, qolo maa tahay? Habar Jecay ka tahay? Muuse Abakar. Muuse Abakarna reer Yonis. Waxaa la yidhi walaalo, dadkii dhaawaca ahaa waa la laayey, oo weliba waxaa la soocay Habar Jecliyo Habarawal. Intaad timid miyaad wax dhiba la kulantay ood aragtay? Sax. Nin gurigiisii jooga ma ka duwan tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey, faamliguun baan joogin halkan, laakiin wax maanta aad isleedahay waad tabaysaa. Haa, sax. Aad maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxa weeyaan waxaa ila joogaa isduwihii wasaaradda caafimaadka ee muxuu ahaye SSC. Ninkaas wuu xanuunsanayaa, maha maskaxdiisa weli caadi maa, laakiin waan tusaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baana xitaa rabin 10 shilin in loogu soo diro meel. Hadday sigaar tahay, maanta waxay u baahan yihiin anagay mas-uuliyaddeenna tahay, maamulkeennay mas-uuliyadda tahay. Marka u sheeg, yacni maanta annagu ma doonayno inamadeenna annagu aanu joogno muxuu ahaa in la yidhaahdo adiga ma la hadlin. Ha, hay walaal, magacaa? Cabdi Maxamed Ciise Ducaale. Qolamaa tahay? Biciidaa tahay, sax. Biciida ninkaan garanayno waa ninkan, waa nin Habar Jeclaa, qolyaha kale waa nin Muuse Abakar ahaa. Weliba waxaa la yidhi Dhulbahanta waxay laayeen dadkii dhaawicii, mayna tusin. Maxaa dadkeenna u diraysaa?
Waxaan dirayaa in dad wanaagsan aan loo yimi oo mahadsan aan soo dhaweeyey si wanaagsan dadka lama soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Biciiday ka tahay?
Waxaan ka dad ciidanka.
Maasha Allah. Reer Iidlaa tahay? Iidla Biciidaa, Iidla Biciid ahaa. Walaal, miyaad maanta wax dhibaataa la kulantay?
Wax dhibaataa lama kulmin, wanaag waxaan lama kulmin, dadkiiba nooga wanaagsan baan nooga wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyay, waa la isxantaa, afkaa la isku taagaa. U sheeg, afkaa la isku taagaa. Marka waxaan idin leeyahay, miyo inankaas magaciisa la garanaya isaga? Ninkani wuu xanuunsan yahay, laakiin wayna wejiga arkaan. Ninkani waa nin xanuunsanaya. Ninkani waxaa la yidhi waa Isxaaq, laakiin weli maskaxdiisa okay maaha. Walaalo, shoog buu ku jiraa weli. Magacaa? Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Qabiilkaagii ma garan?
Cabdillaahi Maxamed Ismaaciil Xirsi baa.
Haa, Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Xirsi. Qolamaa tahay?
Isxaaq maaha, Cabdullahi Isxaaq.
Cabdallahi Isxaaq, maasha Allah. Wuu gartay intaaba. Wuu ninkaas wuu yar xanuunsan yahay weli, laakiin dhaawac weyni kuma yaalo, waa shoog.
Gaariyo waxbaan marinaya ayaa laygu gaadhaa.
Gaadhaa ku jiraa lagugu yidhi.
Ayaa laygu anigu masma garanaya.
Haa, waad fiican tahay, laakiin waad fiicnaan doontaa. Allah ku Alxamdulilah.
Aad baan fiican.
Walaal, maasha Allah, 3700 oo qof baad ku daawanaysaan. Afkaa la isku xagaa. Dadku maanta waxa weye wuu isxantaa. Dadku waxa weeyaan mataqaanaa, goobbaa meecaado geel baa ilmihii korsadaa la yidhi. Annaga maanta wiilashan halkan jooga waa wiilasheenii, annagaa gacanta ku hayna. Gurigoodii bay joogaan, kuwoodii kalena berray tegayaan. Maanta waxayna u joogin uun dad baan joogin uun, faamiligii, walaalihii iyo hooyooyinku maa nala joogin mooye, waxba kuma duwana. Booliiskoodii baa halkaa u taagan, sakuuradkoodii bay haystaan, way baashaalayaan. Waa kuwa lifeka aad arkays, iyagaa maalin walba soo geli doonaba. Telefoonka intaan uga taga, iyagu halkaa dadkoodii ha kala hadlaan. Marka dadkii xamanaya wakaa nimankana muxuu ahay, waxaa la hadlayna guddoomiyahan ku hagaajin doonaa kamarada, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii dagaalka shalay loo soo afjaray sidii baan u taaganahay oo u shaqaynaynaa. Dhaawaca ugu badan ee aanu ilaa iyo shalay u shaqaynaynay ilaa iyo xalay, hadday tahay cuntadooda, hadday tahay dawadooda, hadday tahay qaliimadooda, hadday tahay qajijaban kabistooda, waa inamadaa la soo khalday ee aanu ehelka nahay, ee aanu tolka nahay, ee shaydaanku uu ka dhex shaqeeyay.
Sheergareeya reerihii.
Qof siyaasi oo hodan leh uu soo lumiyey. Dadkani waa dad ood iyo abwadaaga oo wakti ugu horay. Sababtuna waxay tahay mas-uuliyaddana saaran ayaa waxay tahay inaanu iyaga horreysiino oo aanay dareemin inay joogaan meel aan ahayn gurigoodii.
Maasha Allah.
Runtiina waa dad caqlile iyaga qudhoodu, waa dhalinyaro lasoo waalay. Waxay qirayaan inay maanta ay ahayd qalad wixii socday ama wixii lagu amriyey ay qalad ahayd. Falilaahi alxamd, maanta wixii dhintay baaba dhintay, hadday ka nool yihiin waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaana waajib nagu haddaan nahay bahda caafimaadka, Walaal Firduus iyo dhammaan Siciido iyo dhammaan dhakhaatiirtii shaqaynaysayba.
Lama maqlo, codka yar dheere.
Waxaan runtii uga mahadcelinayaa sidii ay isu xilqaameen oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin hablaha iyaga. Runtii waxaan ugu abaalgudo ma garanayo. Cuntada hadday tahay, hadday dharka tahay, dhammaan wiilasha waa laga bedelay dharkii. Cuntadooda si gaara la isugu xilsaaray, ari baa u qalan, hilibkoodaasay cunayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasayna ku jirayaan inta ay caafimaadayaan. Caafimaadkoodana annagaa mas-uulka biidni illaahi alkariim. Dhammaan dowladda SSC Khaatumo waajib ka saaran waxaa weeye bilayska baa ilaalinaya. Hal meel baanu isugu keenay dhaawicii, wixii caafimaad qabay dhammaantood securitygooda waxaa qaabilsan oo ilaalinaya bilayska.
Sarkaalkan.
Sarkaalkan ayaa loo xilsaaray oo isaguna kelmadiisa odhanaya biidni illaahi alkariim. Waxaan leenahay dadka ehelkaa, ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaana soo wacayay ilmaabti, abtiyaal, dadkii ehelkaa baana soo wacayay: hebel dhaawaca ka eeg, hebel ka raadi. Marka biidni illaahi alkariim waxaad niyadda u sheegtaan qof nool oo maxbuusa oo la qabtay inuu yahay qof aamin ah, because of dhaqankeenna iyo curfigeenna ayaa wuxuu ina farayaa oo ina barayaa oo inoo sheegayaa iyo bini aadamtinimaduba inaan qof dhaawaca la taaban. Xuquuq gaara buu leeyahay, xuquuqdoodaanuna ilaalinaynaa. Qofka dhaawaca ahina wuuba kasii duwan yahay qofka maxbuuska dhaawaca ahina, xuquuqtaa kasii badan buu leeyahay oo in naftiisa lala tacaalo ayuu leeyahay. Kuwo weliba waxaa jira dhaawaca halisa qaba, si gaar ah loo dul taagan yahay oo aan saacad laga duldhaqaaqin, hal saac kuwaan laga duldhaqaaqin, 48kii saacadood ee lasoo dhaafay oo aan dhakhaatiirtu aysan laysu kala bedelayn. Marka biidni illahi kariim waxaad niyadda u sheegtaan dadka ehelkaa ee madaxa laysu geliyey ee shaydaanku ka dhex shaqaystay, waxaad u sheegtaan dhalinyarada intii aanu haynaa waa ammaan weeyaan. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa isduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, iminkana waa sarkaalka qaabilsan muxuu ahay wiilasha safetygooda oo in yar ka odhanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dee hadalka intii loolan lahaa waxaa dhameeyey isuduwaha caafimaadka. Anugu waxaan ahay sarkaalka amniga iyo qaybta operationsiga qaabilsan. Waxaan maqlayaa ilaa maanta ilaa shalay waxaan maqlayay maxaabiistii si xun baa reer Laascaanood ama reer SSC ay ula tacaamileen. Ulamaanan tacaamulin, waxaan ula tacaamulay sidii dadkooda ula tacaamulay, ula dhaqanay. Ishiina idin macalina, waad arkayseen, afkooday ku hadlayeen. Waxaanu leenahay Waxaanu leenahay dadka propagandaha wada ee wax canjarafaynayo ka waantooba waxaad ku hadlaysaan.
Codkaaga kor u qaad.
Maxaabiistan guryahoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Waxa weeye qof aan dee u turayn oo dadka dan ka lahayn, Muuse Orod baa dee dadka kusoo shubay oo soo khalday.
Laakiin dadkana waa dad isku dad ah oo aan kala dad ahayn.
Sax, maasha
Waxaa weeyaan, waxaanu leenahay istajiya inta xumaanta ka shaqaynaysaana ka waanto baanu leenahay oo Ilahay ka baqa. Dadkaasi si sharaf lay u nool yihiin, dadkoodii bay la nool yihiin, wax dhibaato ah ay qabaanna ma jirto. Kuwa hadda agaasimaha caafimaadku uu ka dhawaajiyey ee yar jilicsan way jiraan, mase badna, waa laba saddex nin. Iyagana gacanta lagu hayaa iminka hawshooda, Ilaahayna wuu soo fududaynayaa. Waxaan hadalka kaga babaxayaa, waxaan maqlayay qaar baa yidhi waxbaa la kala socsoco, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo baa qaar SC ay target garaysteen. Annaga giddi dadku waa isku kaayeen, giddi maxaabiistaan hayno waa isku kaayeen mid. Sharaf iyo wanaag baan kula dhaqmanaa, sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin. Waxaa weeyaan, waxaanu idin leenahay ka waantooga waxaad ka shaqaynaysaan xumaanta. In badan baad kasoo shaqaynaysiin, in badan baad xumaantaa wadiin, in badan baad dadka kala dilaysiin. Ka daayaanu idin leenahay, ka waantooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Iminkana one after.